Xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdisamed Axmed Boon, oo waraysi gaara siinayey telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, ayaa xogayuhu waxa uu ka hadlay ciidamo ka tirsan Somaliland islamarkaasina ku biiray maamulka Puntland. Xogayaha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu
Dad ciidan qaran maqasho waa astaantii qaranka, waa ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka arrintoodu maaha wax iminka bilaabay, dilalkoodaa bilaabay markii hore oo saraakiisha ciidanka qarankaa la leynayey, iminkana kala tegiis iyo fiqiisi baa laga shaqaynaya. Waa Somaliland oo duntay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo Maxamed Yare Maxamed Kaahin oo wasiirkan dee tunka weyn lee madaxweynuhu talada ka qaato, waxaan leeyahay war ilmaad reer haddaydan waxba qaranka u qabanayn ama ummadda aydan waxba u qabanayn, ilmaad reer iskaga taga meesha. Lacag baa doonaysaan iyo cashuurna gurataane, sidiinaanu idiin sinay 5 sano lacagteedaba waa idiin qadimaynaa. Dadka nabadgelya u baahan yihin, nolol ba u baahan yihin, Somaliland sii jirta u baahan yihin, qarannimay u baahan yihin, inay inuu noolaadaan bay u baahan yihin. Haddii ciidan qaran la waayo nolol ma jirto. Hadday maanta badhan ka dildilaaceen Laascanood waxa ka socda aynu aragno, Burcana berri ku xigtaa. Gudaheenna nuun iska war haynaa, waynu ognay xaaladdiisa ka taagan. Somaliland kursi saddex lugood labay ku fadhidaa. Kursigaasi waa saddexda dhardhaar xusbiyada. Dhardhaar baa jabay oo heshiiskii isagaa jabiyey. Dee kursi laba lugood taagnaan maayo, waa kaan ku fadhiyo kale u dhacaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaana dib ugu noqda. Maxaa dakhli soo hoyduun baa ka shaqaynaysaa, maxaa qaranka soo hoyday odhan maysaan. War dalkii maanta maxaynu gacanta ku haynaa odhan maysaan. Ilmaad xisaabiyaa leh.
Waa Sitaan Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Burco.